Iyo oo magaalada Baydhabo hadirayaan musharaxiin horle inteegan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa weliba baaqa ku weeray gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa bulshada iyo musharaxiinta anka baaqay intii iyo qalqal ingilii korna amniga magaalada Baydhabo.
Dardaartay may waa dadka musharaxiinta eh owna dhawayni kusoka dadka taageerayaalka beledka isin koytan ammaanka koytan way faday ammaanka la ilaaliyo. Musharaxiinta taageerayaalkii may sheegasan isinna isin olma sheegne, laakiin taageerayaal binaanka iska gal ya rabsho sheene may indigaane ini binaanka beledka wal hakasiyaadiyan nabadis dhibaataya kasiyaadiyan iyagoo lanka kaaladow maanaha dadka kooy daraadiyo unkudigaana langala lankayeeda mayleray ka dhagaaga galambireeka qobadaana langna may kuhebaysidow dalka nabadduus hata ka roogo laka musharadahayo dad laka dhawaayay dadka walaalkee oo musharaxiinta laka dhawaaya laka booga lafade codkaasayna nabadka dhey lanka ilaahay alafo nagade langna may kuhigi. Marka hadhawaayowkaas iyo ammaankaasay ini la ilaaliyo sheego iyo antan kooy marka hadhawaado.
Faysal Cadow, KGS TV, Baydhabo.